لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو البر الكريم وهو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل. الحمد لله الذي لا توار منه سماء سما ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعرها ولا جبل ما في وعرها. وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، عباد الله، قال تعالى: ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فيستفاد من الآيات أن اليتيم يحتاج إلى أمور ثلاثة: التربية على أمور الثلاثة في حياته وعلى وجه السرعة ودون تأخير الورود، والعطف بالفاء التي تفيد ترتيب وتعقيب دون الفاصل زمني كبير. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa wacama nawaaluh waxau inoo oggolaaday inaynu khudbadii afraad oo toddobadii Ilaahay jalla wacalaa inaga xaaraantinimeeyey aynu soo gaarno, aw rasuulku inaga xaaraantinimeeyey. Waxaynu soo sheegnay saddex ka mid ah oo ahaa Ilaahay jalla wacalaa in loo shariig yeelo iyo shirku billaah oo sixirka iyo ciqaabkiisa iyo nafta mu'minadda ahoo la dilo oo wixii Alla amray wax aanan ahayn lagu dilo. Waxaynu maanta isdul taagaynaa arrin aad u weyn oo ka mid ah arrimaha maanta taagan, oo ka mid ah waxyaalaha Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh inaga xaaraantinimeeyey, oo ka mid ah in badan oo dadka ka midii waxaanay ku baraarugsanayn, mid aanay garanaynin, mid aanay ogsoonayn, mid ay u haystaan inay fudud tahay, laakiin ciqaab iyo hoog iyo ba' iyo balanbal iyo ciqaab adduunyo iyo mid aakhira labadaba laga dhaxlo, hoog iyo habaar adduunyo laga dhaxlo iyo mid aakhira labadaba. Adduunyadana uu qofku ku burburo, aakhiradana uu qofku ku hoogo uu ku bo'o, adduunyada uu ku xoolo beelo oo ku sharaf beelo oo ku karaamo beelo, aakhirana uu ku ciqaab iyo cadaab rabbi muto. Ayaynu ka hadlaynaayo inaan garanaynin, aan dhayalsannay, inta garanaysaayina ay aad u yar tahay. Wa hiya aklu maalulyatiim, waa cunitaanka xoolaha agoonta, agoonta xoolahooda oo la cuno oo la yaraysto oo la dhayalsado oo loo arko wax yar oo loo arko wax fudud, oo in la cuno iyo in lagu tasarrufo iyo in wax laga iibsado iyo in sida la doonayo laga yeelo loo arko arrin fudud. Walaalayaal, agoonku waa kee? Agoon waxaa la yidhaahdaa sharciga islaamka marka la yidhaah waa qofka ay hooyadii iyo ama qofka uu aabbihii dhintay weeye, ama waa qofka labadiiba ay ka dhinteen, wa huwa sabiyu, isagoo yar oo aanan qaangaadhin. Qofku isagoo aanan qaangaadhin waa qofka ay waalidkiisu ka dhinteen Ee ay hooyadii dhimatay ama aabbihii dhintay ama labadooda midkoodba dhintay ama labaduba ay ka tageen, waa kaaka agoonkaas. Laakiin markuu qaan gaadho ee xaddu tamyiis kala garasho uu gaadho ee uu qaangaadh noqdo, maaha agoon qofkaasi. Qofkaasi agoon maaha. Haddii aabbihii ama hooyadii ama labadooduba ay dhintaan iyagoo qaan gaadhay, agoon maaha, waxbuu kala garanayaa. Laakiin agoonku waa qofka uu dhintay aabbihii ama hooyadii ama labadooduba isaga oo markaasi aanan gaadhin ixtilaamkii iyo markaasi qaangaadhkii aanan gaadhin. Waayo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh waxa uu leeyahay: laa yutim, yatiim ma aha, agoon ma aha, bacda ixtilaamin, markuu markaas ixtilaamo kadib, macnaa uu qaan gaadho, agoon maaha. Gabadhuna markay ninku isku arko markaas biyihii qaangaadhka, agoon ma aha. Gabadhuna markay isku aragto xaydadii, agoon ma aha. Walidaalika walaalayaal, qofka muslimka ah nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamun calayh baa lagu sheegay agoon. Agoonnimadu ceeb ma aha, waayo Ilaahay jalla wacalaa saddex arrimood oo qofka muslimka ah ee agoonka haya laga doonayo ayaa halkan lagu sheegay. Waxaynu wax iskaga sheegaynaa agoonka qofka haya maxaa looga baahan yahay, maxaa uu mudanayaa qofka agoonka xoolihiisa cuna adduunyada guradeeda, aakhirana muxuu mudanayaa? Agoonka qaabkee xoolihiisa loogu ilaalinayaa? Agoon maxaa la yidhaha? Agoommadu imise u kala qaybsamaan? Intaa baynu daqiiqadaha yar ee wakhtiga inooga haray aynu isku taagaynaa, dul cararaynaa. Walaalayaal, agoonka dadkii saalixiintii iyo dadkii Alla abuuray qaarkood, dadka dunidayna soo gaadhsiiyey badankoodu agoommay ahaayeen. Agoonku waxaa lagaaga baahan yahay inaad tarbiyadayso ood hoygeliso oo markaasi aada hanuun iyo hidaayo aada u samayso. In markaasi haddii uu faqiir yahay oo uunan waxbaba haysan agoonku, aada gurigaaga ka quudiso, tarbiyadayso oo aad koolkooliso, oo sida kuwaaga aad u koolkoolinayso aada u koolkooliso, oo aanay arrintaadu noqonin kuwaagana aanad odhin qurquriya oo isku aambeeya, qurquriya oo ku noqnoqda aanad kuwaaga odhan, iyo kana aanad odhan kakabadoo isku ahambeeya, yaa kakabada hee oo isku hanhambeeya aanad odhanine, xataa aad samayso haddaad awooddo inaad yaga u sadburso. Kuwan agoonta ah ee waxba haysan sadbursiimo inaad yaga xataa u samayso haddaad karto, inaad sidaad kuwaaga u jeceshahay si ka sii weynaad u jeclaato, waata lagaga baahan yahay. Hadduu xoolo leeyahayna xoolihiisa aad ilaaliso. Kow, waayo ambiyadii Nebi Maxamed oo ugu horeeyo ayaa Ilaahay jalla wacalaa uu markaas ugu manad sheegtay: alam yajidka yatiiman fa aawa. Miyaanu ku helin baa laleeyahay suubane adiga oo markaasi agoon ah oo aanu hoy ku gelin oo aanan ku hoynin? Miyaanu ku hoyn, miyaanan ku hagaajin? U fiirso. Kow, agoonku wuxuu kaaga baahan yahay inaad hoy geliso. A'immadii walaalayaal wan wanaagsanaa dhammaantood agoommay ahaayeen. Saxaabada raggii ugu waaweynaa agoommay ahaayeen. Saxaabadii agoommada ahaa waxa ay agoonnimada soo arkay waxaa ka mid ahaa Abu Hurayra ka mid ahaa, saxaabigii weynaa Abi Hureyra oo axaadiista ugu badan nabiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh soo wariyey. Zubayr binu Cawaan baa soo ayaa ka mid ahaa saxaabada. Culimada raggii arkay ee hooyooyinkooduna ay koriyeen waxaa ka mid ahaa Imaamu Bukhaari oo kitaabka Bukhaari Aad taqaanaan iyo kutubtiisa aad taqaano, oo kitaabka markaasi marka laga yimaado kitaabka Qur'aanka, kutubta labada kitaabee ugu saxan labada sheekh a'immadii lahaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici baa ka mid ahaa oo madhabkiisa aynu haysano, Imaam Axmed Ibnu Xambal baa ka mid ah, Imaam Ibnul-Jawzi baa ka mid ah, Imaam Awsaaci baa ka mid ah, Imaamu Suyuudi sheekhii la odhanayay baa ka mid ah, Ibnu Xajar Athawri, Ibnu Xajar Alcasqalaani maaha, Ibnu Xajar Athawri imaamkii la odhan jiray baa ka mid ah, iyo in fara badan oo markaasi dadkii wan wanaagsanaa ka mid ahi waxay ahaayeen agoommo. Tarbiyadoodaa la hagaajay, dhaqankoodaa la hagaajay, dabeecadooda diintoodaa la hagaajay. Walidaalika agoommay ahaayeen. Agoonnimadu ceeb ma aha, agoonnimadu waa sharaf iyo karaamo qofka Ilaahay jalla wacalaa hadduu garansiiyo ay u noqotaa. Waayo qofka Ilaahay jalla wacalaa waxaa looga baahan yahay saddex arrimood, oo saddexda arrimoodba Ilaahay ugumana sheegtay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Waxaa looga baahan yahay kow, inuu hooyo oo guri iyo hoy iyo meel uu galo inuu markaasi agoonka uu kaa helo. Agoonka inaad meel u galo oo ku nasto oo ku hagaago aad hesho. Oo kow, inaad wax barto agoonka oo tarbiyadiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisa iyo iimaankiisa inaad hagaajiso. Haddii uu waxba haysaninna oo uu gacan badan yahay oo reer fuqara ah iyo danyar ah uu ka dhashay, adigana Alla xoolo kuu dhiibay, inaad markaasi xoolahaada waxaad ka siiso ood wax uga tartood wax ka barto oo markaasi aad hoy ka siiso oo waxaa Allah aw jalla wacalaa kuu dhiibay aad wax uga hesho. Waayo Nabi Maxamed baa Ilaahay ugu manna sheegtay ou lahaa: alam yajidka yatiiman fa aawaa. Nabi Maxamed oo miyaanu ku helin adiga oo markaasi yatiim ah oo aanu ku hoyn, adiga oo lunsan oo macnaa aanan waxba kala garanaynin miyaanan markaasi ku helin oo aanan ku hanuunin? Adoonan kala garanayn oo markaa wax fara badan aanan aqoon oo meel loo socdayo aanan aqoon miyaana adigana ku hanuunin oo hanuun iyo hidaayad aanu ku siinin? Adiga oon waxba haysan miyaanan markaasi qani kaa dhigin buu Alla jalla wacalaa ku lahaa Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Wajadaka caa'ilan fa aqnaa, hani miyaanu kaa yeelin? Walidaalika adigana intaabaa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay meel uu ku hoydo in aad siiso, kow, iyo tarbiyad wanaagsan inaad siiso, iyo xoolo aad ku nafaqayso oo markaasi uu quuto haddaad u hesho inaad siiso. Hadduu xoolo leeyahay oo markaa maalqabeen yahayna inaad xoolihiisa u ilaaliso, xoolihiisa inaad u ilaaliso ood u dhowrto oo aadan waxba ka cunin. Agoonka xoolaha uu leeyahay ee agoontu ay leeyihiin inaadan waxba ka cunin. Waayo Ilaahay jalla wacalaa aad buu uga hadlay, aad baa Ilaahay jalla wacalaa oo uga hadlay, oo Alla jalla wacalaa wuxuu diiday xataa xoolaha agoonta inaad u dhowaato. Walaa taqrabuu maala alyatiim ilaa bilatii hiya axsan xataa yabluqa ashuddahu. U fiirso, Ilaahay wuxuu diiday in loo dhowaado xoolaha agoonta, xoolaha agoonta in loo dhowaado. Alla jalla wacalaa mar kale wuxuu ballan qaaday oo uu sheegay cidda xoolaha agoonta cunta, walow ha noqoto hal luqmad, hal mar oo aad cantoobatay ood cuntay, ama 500 oo shilin oo au leeyahay, ama hal riyaal au leeyahay, ama senti au leeyahay, haddaad ka cunto waxa aad cuntay inay tahay naar, naar inaad calooshaada gelisay. Ilaahay jalla wacala wuxuu le: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama.
Kuwa ku cunaaya xoolaha agoonta, kuwa ku cunaaya dulman, si dulmi ah oo xadguduba kuwa cunaya, innamaa wax kale maaha, ya'kuluuna fii buduunihim naara, waxay cunayaanay calooshooda geliyeen naar, waxaanay galayaan buu Alla yidhi jalla wacalaa, waxa ay galayaani waxa weeye waa naar odhanaysa. Bilaahi calaykum u fiirsada walaalayaal, arrintu markay halkaa marayso, qaar fara badan oo saxaabada ka mid ah, saxaabadu waxay ahaayeen dad markay arrinka maqlaan ee amarka ay maqlaan markaaba fuliya bay ahaayeen. Saxaabadu way yaaceen, qaar ka midihi guryahoodii bay tageen, waxay sameeyeen inay xoolihii kala soocaan, xoolihii agoontay gooni u xidhaan oo ay markaasi gooni iskaga xidhxidhaan oo gooni ay wax ugu qabtaan, oo xataa ay gaadheen dherigii inay laba u kala kariyaan, ilaalin sida ay iskaga ilaaliyaan inay markaasi kabasha yar oo agoonkaasi uu leeyahay ay afkiisa gasho. Markii nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamun calayh, ilaahayna uu yidhi waxa uu cunayaay waa naar, calooshiisa naar buu gelinayaa, si ay naar uga baxsadaan inay wax walba kala sooceen oo ay xoolihii takooceen oy gooni iskaga qayb iskaga bixiyeen oo ay u ilaaliyeen oy u hagaajeen, oo cuntaday karinayaane agoonta la siinayo haddii xataa ay hadho in loo dhigayo inta hadha, intii wixii markaasi aan dhigmaynin ee aan hadhayna inay israaf oo ay daadiyaan ama markaasi ay xumaato intay iska soo daadiyaan wax kale ay markaa dibadaa ku soo daadiyaan. Arrintii dhib bay keentay, arrintii way ku cuslaatay, waayo saxaabada laba dheri oo la kala kariyo qaarkood maysan karayn, iyagoo reerkii hal dheri karsanayay oo aan waxba haysan inay laba dheri ay dab kala saaraan, oo haddana cuntadii laba inta loo kala qaybiyo, haddana markaasi qaybtood cuntadii intii ka hadhay ee iyaga ka hadhaa una haddana afkooga cidi saaraynin, midkoodna una saaraynin. Arrintii waa cuslaatay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh baa lagu soo laabmay. Waxay ku yidhaahdeen yaa rasuul Allah, amarkii dhacay ee Ilaahay uu soo dejiyey dee dhibtaabay keentay, arrintaabay keentay. Kow, waxay keentay in xoolihii aan kala qaybin, inay markaasi wixii ay cuni waayaan dayacanto, mashaqo iyo dhibaato iyo rafaad baan mudannay. Yaa rasuul Allah, mal xal? Xalku muxuu noqon? Sidee waxaan yeelnaa? Ilaahay jalla wacalaa wuxuu soo dejiyey wayas'aluunaka can ilyataama, ee Maxamedow waxay ku weydiinayaan agoonta iyo xaaladeeda iyo arrimahaabay ku weydiinayaane, qul islaaxu lahum khayr, waxaad tidhaahdaa wanaagga ayaa khayr badan, inaad u wanaag samaysaan oo aad markaasi sida wanaagsan aad samaysaan baa khayr badan. Haddaad isku dartaan oo aad isku dherigii wada karsataan oo xoolihii iskugu kiin jiraanna, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, waa ubadkiinnii oo kale, waa walaalihiin weeye. Haddaad isku dartaan, inaad isku darsataan oo aad markaasi wada karsataan dherigii, oo aad meel ku wada karsataan, oo aad xoolihii aad si wada ilaaliso, oo aad ganacsi hadday iyo xoolo aabbahood ka dhintay ganacsigoodii aad shaqaalo uga samayso, oo shaqaalaha aad ka siiso markaasi wixii mushqaayada dee la qaato aad siiso, oo haddaanay xataa aanad weydood aad u ilaaliso ama aad u ilaaliso, oo adigu aad ka qaadato mushqaayadii shaqaaluhu qaadanayay oo kale, waa wanaag, waa islaax, waa bannaan tahay. Walidaalika Ilaahay jalla wacalaa muxuu daba dhigay? Wallaahu yaclamu almufsidu min almuslix. Ilaahay waxau kala yaqaan Ka wax wanaajinaya iyo ka wax fasaadinaya, ka wax fasaadin iyo ka wax hagaajin, Alla waa kala yaqaanaa buu ayuu Alla jalla wacalaa u daba dhigay walaalayaal. Ka markaasi marka horeba u marmarsiyo doonanayay ee marmarsiyuhu ka ahaa isku dar xoolaha agoonta cun intaanay qaangaadhin, wax kaga qiilso, wax qiil u samayso, qiilka u raadsanaya iyo kaan qiil u raadsanayn Alla waa kala yaqaanaa ayuu Alla jalla wacalaa u leeyahay walaalayaal. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu sheegay in qofka agoonka ah oo xoolihiisa la ilaaliyaayey ay markaasi ka mid tahay agoonka oo la wanaajiyo oo la hagaajo, waxay ka mid tahay walaalayaal wanaagga iyo khayrka uu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayh nagu booriyey. Waayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh wuxuu lahaa: man masaxa ra'su lyatiim, qofka masaxa agoonka madaxiisa, qofka agoonka madaxa u masaxa ee madaxa u salaaxa ee agoonka markaasi soo dhoweeya ee hagaajiya, madaxa u masaxa, madaxa u salaaxa, ee ilaa Ilaahay dartii maaha wax kale aanan ugu masixin, tin kasta oo uu maray timihiisaa gacantiisaa mariyey xasano iyo wanaag buu ka helaya. Agoonka aad madaxa u salaaxday, tin kasta oo madaxiisa ku taallo ood gacantaadaa marisay ajar baa Ilaahay kaaga qoraya. Imse timood bada timaha madaxaaga ku yaal, madaxa markaasi agoonka imisaa ku yaal, intaasoo ajarana Ilaahay ku siinaya jalla wacalaa. Kow, waxaa ka mid ah agoonkoo madaxa loo salaaxo oo la wanaajiyaay waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay qalbi engega uu ku tiro. Hadduu qalbigu ku engegay, hadduu qalbigu ku madoobaaday, hadday cibaadadu kugu adkaatay, hadday salaadu kugu adkaatay, hadday markaasi wanaagu kugu adkaaday, hadduu khayrku kugu adkaaday, haddii wanaag oo dhan iyo cibaadadii acmaashii saalixaadka ay kugu adkaatay, noloshu hadday kugu adkaatay, cidhiidhi kugu gashay, agoonka madaxa u salaax, soo wanaaji, hagaaji oo markaasi wanaagu samee, wanaagu samee. Waayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamun calayh ayaa walaalayaal waxaa dhacday inuu ninu yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamun calayh. U fiirso, nebiga nin baa u yimid aada uga ashkatoonaya qalbi engeg, inuu qalbigu engegay oo markaasi khayrkuna uunan khayrkaa u arag, sharkana uunan shar u arag, nin kaga ashkatoonaya ayaa u yimid. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu ku yidhi isagoo u sheegaya: in araadat, haddaad doonayso inuu qalbigaagu markaa qoyo oo qalbi qoyan oo markaasi nool uu noqdo, kow laba arrimood samee. Fadcim almiskiin, agoonka, qofka miskiinka ah quudi, ka aan waxba haysan wax sii, wax tar, quudi. Wamsax ra'sa alyatiim, agoonka, qofka agoonka ana madaxa u masax baa Allah jala wacala u rasuulku ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamun caleyh ninkii. Waxaa ka mid ah agoonka oo la wanaajiyaayo waxay ka mid tahay min asbaabi almakfirati wa dukhuulu ljannati, qofku inuu ku galo dembi dhaaf Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo. Agoonka ood wanaajiso ood xoolihiisa u hagaajiso waxay ka mid tahay Ilaahay jalla wacalaa inuu ku dhaafo dunuubtaada iyo gafafkaaga iyo jannada ku geeyo. Waayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh wuxuu leeyahay: qofka agoon qabta ee wax siiya ee markaasi waraabiya, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu geliyaa jannada hadduunan dembi weyn uusan sameeyey.
Dembi toobadkeen u baahan hadduuna samayn, markaa Ilaahay jalla wacalaa jannaduu geliyaa. Mar kale nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh qofka agoonka ilaaliya ee xoolihiisa u ilaaliya, isaga oo sheegaya, wuxuu Nebi Maxamed yidhi: aniga oo Nebi Muxamed ah iyo ka agoonka ilaaliya ee markaasi kafaalo qaada agoonka, qof agoona, hal qof oo agoon ah qofka kafaalo qaada noloshiisa, cunistiisa, cabistiisa, waxbarashadiisa, tarbiyadiisa, hagaajintiisa, wanaaggiisa, qofka kafaalo qaada, iyo aniga oo Nebi Muxameda salawaatu rabbi wasalaamun calayh maalinta qiyaamo sidaa baanu isu nahay buuri nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Labadiisa gacan farood buu isku dhajiyey nebigu, sidaas jaar baanu nahay weeye, waan isku dhegannahay. Nebi Maxamed oo jaar la noqotay maxaa ka wanaagsan? Nebi Maxamed ood garabkiisa ahaato marka maalinta qiyaame la qatan yahay maxaa ka wanaagsan? Nebi Maxamed ood xawdkiisa ka cabta maxaa ka wanaagsan? Waxaynu u wada ordaynaay waa inaynu Nebi Maxamed rafiiq la noqonno jannada Allahayna geliyo. Waxaynu ku helayno walaalayaal waxaa ka mid ah agoonka oo aynu ilaalino, agoonka xoolihiisa oo aad cunto, koob biyo ah oo agoonku uu leeyahay oo aad afka saarto waa naar, waa hoog, waa ba iyo balanbal, waa hoog iyo halaag, waa ciqaab aakhiro iyo ku adduunyo labadaba. Agoonka xoolihiisa u ilaali. Haddii qoni uu yahay oo markaasi xoolo aabbahood uga dhintay oo aanay qaan gaadhin, ilaali oo u ilaali, kow u xisaabi oo u hagaaji, shaqaalo uga samee. Shaqaalahaasi aad keliya waxaad ka siinayso ee markaasi mushqaayad ah waa la ogol yahay. Waxaad wax uga haddaadan waxba haysan, waxa aad ka barayso ee markaasi iyagana waxbarashadooda iyo markaasi aradbeelkooda iyo cunistooda iyo cabistooda iyagana waa la ogol yahay. Waxa reerka aada uga karinaysana waa lagu ogol yahay. Intaas waa lagu ogol yahay oo waa ixsaan iyo axsan, waa tii wanaagsanay. U fiirso. Laakiin xoolaha agoonta zakada ma laga bixin karaa? Heerkaabay gaadhay mise lagama bixin karo? Zakadii waa laga bixin hadday sakada gaadheen, laakiin qaadhaan laga bixin maayo, xataa sadaqada lagama bixinayo. Heerkaa u fiirso, qaadhaankii tolka iyo kii odayga iyo kii maxayga laga bixin maayo haddaanad adigu haysan oo xoolaha aad haysaayo xoolo agooneed au yahiin, ka bixin maysid, xataa kama amaahanaysid. Amaah ma galaan xoolaha agoonta, amaahda ma galaan. Bilaahi calaykum, maxaad u malaynaysaa dee xoolo aanan agoonti, xoolo aanan gelin markaasi aan amaah gelaynin oo aanan sadaqad laga bixinaynin oo khayrkeeda aad og tahay oo aanan qaadhaan tol laga bixinaynin, maxaad u malaynaysaa waxyaalihii kale laga bixinaayey? Culayskay leedahay. Agoonka waad u ilaalinaysaa intuu qaangaadhaayo oo uu kala garanaayo oo uu markaasi wax kala garanayo. Waayo Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ina amray oo ummaddiisa amray, marka agoonku la siinayo maxaa la samaynayaa? Wabtalu lyataama, addoonka, qofka agoonka ah ee markaasi imtixaana buu leeyahay Alla jalla wacalaa inuu mas-uuliyaddan qaadi karo iyo in kale. Imtixaama markay gaadhaan guurka, imtixaan, mas-uuliyaddan ma qaadi karaa? Aamin ma yahay?
Qof aan balwad iyo xumaan iyo macaasi iyo xumo aanan ku samaynaynin ma yahay? Qof mas-uuliyaddii xoolahan iyo maalkan ka soo baxaaya ma yahay? Qof arrimaha markaasi muhiimka ah ka soo bixi kara ma yahay? Mas-uuliyaddii ma qaadi karaa? Markaad intaa garato eed intaa imtixaanto, haddii diin ahaanna uu qaadi karo, caqiida ahaan iyo caqli ahaan uu qaadi karo, mas-uuliyad ahaan iyo awood ahaan uu qaadi karo, maskax ahaan uu qaadi karo, muruq ahaan uu qaadi karo, xoolihiisa ku wareeji. Markaad ku wareejinaysana markhaati u sameeya nootaayo, waayo Ilaahay jalla wacalaa haddana wuxuu raaci: walaa ta'kuluu, ha cunina oo xoolahooda israafa ku cunina intaana kugu soo qaangaadhin. Qurquri, wax ka iibso, wax ka samayso, ka xoogayso, ka dhaqaalayso, ka qabso, ka tabco intuu qaangaadhin, intuuna kala garan wax ka waxa aad ka tabacday oo dhan isagaa leh, waayo waa xoolihiisii waxaad ka tabacday, adiguna naar baad ku mudanaysaa. Weliba waxaad ka cuntay lumqad kasta iyo goosasho kasta oo aad cuntay, naar iyo hoog baad ku mudanaysaa. Walidaalika iska ilaali xoolaha agoonka. Haddii aad ogaato xoolahan inay agoon leeyihiin, iska ilaali oo markaasi ka taxadir oo ka dhowr oo naftaada iska dhowr, waayo agoonka qofka ka qanigii waa sidaa. Xoolihiisa iska ilaali, xoolihiisa iska ilaali, u ilaali. Qofka u ilaalinayo waa ayo? De waa hooyadii, waa awowgii, waa adeerkii, waa walaalkii ka weyn, waa qaraabadiisa. Wanaaji oo ka quudi oo markaasi xaalad wanaagsan kaga waxee. Hadduu yahay faqiirku markaa mid baahan oo aabbihii iyo hooyadii iyo waalidkiisu ay dhinteen isagoon waxba siin, adu kafaalo qaad oo tarbiyadee oo diintiiyo dhaqanka ku tarbiyadee oo sidaad ubadkaaga u jeceshahay u jeclow. Qofka faqiirka ee baahan adigu quudi oo markaasi wax si agoonka aanan waxba haysan, waayo wanaagga intaa leeg Ilaahay jalla wacalaa maalinta qiyaamuu kugu wanaajini, maalinta qiyaamuu gafkaagiyo xumaantaada Alla ku dhaafi, maalinta qiyaame ayaa Alla jalla wacalaa kugu hagaajin, maalinta qiyaamuu Ilaahay jalla wacalaa adigana kugu dhowri. Walidaalika naftaada ka ilaali xaaraanta iyo dulmiga iyo markaasi xoolaha agoonta ka ilaali. Walidaalika walaalayaal, xoolaha agoontu waa naar, waa ciqaab, waa ba weeyaana iska ilaali intaad iska ilaalin karto. Qofka xoolaha agoonta ilaalinayana ku boori inuu iska ilaaliyo inta markaasi uu karaayo, inta uu awoodaayo, inta uu markaasi arkaayo, iska ilaali walaalayaal, waayo hadhow toole aakhira wax lagu qabsado kari maysid. Maalin baa iman doonta aanan ehelkaaga ku anfacaynin oo aabbahaa ku anfacaynin oo Ilaahow maalintaabaan ka cunay oo maalintaabaan wax ka qabsaday oo maalintaabaan arrintaa kaga sameeyey oo gartaabaan ka galay aanay markaasi ku anfacayn baa imanayse. Iska ilaali oo naftaada ka ilaali oo adu is ilaaliyo xumaantaada ka ilaali. Alaa sallimuu calaa man amarakum Allah bisalaatin calayh, xaytu qaala Allahu tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala cabdika wanabiyika Muxamed, وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بأكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا معسرا إلا يسرته. اللهم ارحمنا يا رب العالمين. اللهم اغفرنا يا رب العالمين. اللهم تب علينا يا رب العالمين. اللهم تب علينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.